Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa hortagay guddi gaar ah oo ka socday aqalka wakiilada Somaliland, isagoo kaga jawaabayay su-aalo ay guddidaasi weydiinayeen. Wariyaheena Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta kulankaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddi hoosaadka ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo guddidu ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac. Kulankani ay wada yeesheen wasiirka iyo guddida oo ahaa mid albaabadu xidhay islamar ahaantana ay dibadjoog ka ahayd warbaahinta oo saacado badan qaatay, ayaa markii uu soo afmeermay waxaa kulankaasi faahfaahiyey islamar ahaantana warfidyenka u sharaxay ahmiyadda uu xambaarsanaa kulankani ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo sidoo kale guddi hoosaadka ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, gudoomiyaha guddidaasi xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba.
Ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xog waraysi ka qaadaysay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aanu ka wareysanay, ka xog wareysanaynay arrimaha jaangoynta iyo horumarinta qarankan, gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah howlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay, lacago badan oo qarankan lagu caawiyeyna maamulaya, gacantana ku hayay. Xog wareysi arrintaa aada ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aanu ka doonaynay xog wareysi aana wasiirku una siiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusho sanduuqaas iyada laftirkeeda, oo halkan aanu guddi ahaan kula shiri doono, annagoo ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xoogihii aanu ka helnay wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helnay iyo xog waraysiguuna siiyey intaba. Saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa. Hawshan ku jirna hawshaas bay ahayd. Aad iyo aad mahadsantahay.
Marka laga yimaado hadalka gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ee guddidaasi Ibraahim Mahdi Buuba, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo isna dhinac fadhiyey guddoomiyaha ayaan isagu wax hadala ka odhanin kulankaasi, isagoona uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina uu ka bixiyo kulankan ay wada yeesheen guddida, balse aan la garanaynin waxyaabaha keenay inuu wasiirka kulankani ka hadli waayo, iyagoona ay xildhibaanada guddidaasi ay sheegeen inaanu wasiirku wax hadala ka bixin karin, islamar ahaantaana aanu wax faahfaahina ka bixinaynin kulankani ay wada yeesheen maanta, iyadoona aan la garanaynin waxyaabaha ay isku afkarteen guddida iyo wasiirku, balse aanay caddayn. Samaal Cabdi Axmed Karenle, Kalsan TV, Hargeysa.